Iyo weliba tan xildhibaanada. Waana la socotaa inta badan 8-da January in doorashada Puntland la qaban jiray. Marka qaybo ka mida siyaasiyiinta ayaa tuhun waxay ka qabeen madaxweynaha Puntland inuu doorashadan uu ku doonayo ku darsi. Hase yeeshee maanta deegaanadaasi doorasho kama ay dhacayso. Dad kala duwan oo ilamaa xalay faallooyin kala duwan ka dhiibanaya iyo ilamaa maanta qaybaha magaalada kaga sugan goobaha shaaha iyo lagu cabo hadalhayn ayay ku abuurtay inaysan maanta aysan doorasho aysan ka qayb galeen. Balse waxaa jira inay rajo ay ka qabaan maalmaha ina kusoo aadan inay doorashada ay geli doonaan marka laga heshiiyo arrimahan siyaasiga ee khilaafka keenay. Inkastoo ay jirto in dadweynahan ay maanta iyaga laftigooda ay isha ay ku hayaan meelaha kale oo doorashadu ay ka dhacso ay ka baxsan magaalada tan Garowe hadda aan ku sugnahay iyo weliba meelaha kale oo iyagu isha si gooniya ay ugu hayaan.
Weriye Axmed Cawil oo Garowe jooga oo iga warramayey sida saaka doorashooyinka deegaanada Puntland looga dareeray oo dadku ay codkooda u dhiibanayaan ayuu kaasi ahaa. Ilaa iyo hadda inta badan baraha bulshada waxaa lagu baahinayaa sawirada iyo muuqaalada doorashooyinka Puntland saaka ka bilowday, iyadoo muuqaaladaasina ay muujinayaan dadka oo markaasi si nabadgelyo ah u dhiibanaya codkooda oo safafka ugu jira, islamarkaana ku faraxsan in ay arrintaasi ay soo gaaraan oo ay codkooda dhiibtaan. Haddaba waxaynu dhanka kale la hadalnay dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland oo dabcan door weyn ku leh arrimaha doorashooyinka. Waxaynu la hadalnay si gaara guddoomiyaha ee dalladaasi ururada bulshada ee Puntland ee loo yaqaano PUNSA, iyo oo ka mid ah dadka markaasi korjoogteynaya islamarkaana isha si dhow ugu haya doorashooyinka. Waa Cabdirasaaq, waa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo madax ka ah ee ururada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA. Faarax Lamaane ayuu uga warramay doorkooda arrimaha doorashooyinka iyo sida ay u arkaan.
319,507 qof oo u dhiganta 93% totalka dadka iyagu isdiiwaan geliyey ama la diiwaan geliyey. Saas daraadeed marka numberkaas ayaa hadda runtii la filayaa codaynta, laakiin way ka yaraan karaan markasta dadka kaarka qaaday, dadka codeeya adduunka isku mid maahan, laakiin numberkaas ayaa hadda guddiga doorashooyinka noo sheegeen.
Puntland khilaaf ayaa jiray siyaasadeed oo xitaa keenay in khilaafkaas uu noqdo mid ciidamo la isu adeegsado doorashadana ku saabsan. Adinka ka civil society ahaan arrintaas sidee u aragtaan, maxaase idinkaga furan?
Runtii arrintaas waa nasiib darro in xilligan khilaaf noocaas uu yimaado. Bulshada rayidkuna haddee inta khilaafkaas uu soo socday waxay ku baaqaysay mar walba inaan la aadin dhanka violenciga ama cunfiga aan la aadin. Waana ka xunnahay, waana ka tacsiyinaynaa dadkii runtii iyagu ku dhintay. Khasaaraha ka dhashayna ama ha noqoto seejooyinka qaarkood ama degmooyinka qaarkood sanaadiiqdoodii aan suurtagelin inay maanta ay tagaan. Arrintaas runtii waa arrin aan bulshadeed ahaan kaalinna aan ku lahayn wixii isu soo dhoweyna. Baaqyo badanna aan ka soo saarnay, munaasabado badanna aan uga hadalnay, waana kusii baaqaynaa weli in natiijadaas dadka reer Puntland ay filayaan iyo Soomaaliba la ilaaliyo, islamarkaasna ay noqoto wax la wada leeyahay, wadar ogolna lagu wada yahay. Waana rajaynaynaa odayaasha ku jira iyo dowladda iyo muxuu ahay guddiyada u xilsaaran hawshaas in si waxawaa dhexdhexaadnimo ah oo wasla ogola lagu wada dhameeyo.
Kaalinta aad idinka ku leedihiin waa maxay?
Annaga kaalinta ugu muhiimsan baan ku leenahay oo ah inaanu doorashada aan korjoogtayno. Waxaan tababarnay korjoogto gaaraysa ilaa 400 oo iyagu kormeeri doona doorashada iyo hanaankeeda iyo siday u dhacayso. Waxaana loo daadgureeyey seejooyinka iyo goobaha codaynta. Waxaan kaloo iyagana aan leenahay xarunta la socoshada doorashooyinka oo iyagu xarun runtii muhiim ah oo xogta ay kusoo dhici doonto bulshada, cabashooyinkeedana ay kusoo dhici doonto iyo khaladaadka laga yaaba inay ka dhacaan doorashada iyo guud ahaanba xaalada doorashada. Waxaan si gaara weliba xarunta ay xanaaneyn usiin doontaa dumarka iyo dadka laga tira badan yahay iyo dadka naafada ah oo iyaga aan rabno si gaara in loo daryeelo, aadna isha loogu hayo. Waxaan la kaashan doonaa booliska, waxaan la kaashan doonaa guddiyada arrimaha bulshada iyo guddiga doorashada.
Intee in la eg ayaad markaa ku rajo weyn tihiin doorashadan inay si hufan u dhacdo?
Doorashadii hore Puntland early electionka ahaa runtii si qurux badan bay u dhacday oo saddex degmo ka dhacday.
Doorashadani waa run oo khilaaf badan iyo wax badan oo muran ah waa ku hareereysnaayeen, balse marba marxalad bay soo maraysay. Maanta waxaan joognaa doorashadii inay dhacdo. Niyadda niyadsamida dadka iyo runtii siday u abaabulan yihiin waxa weeye rajo fiican baan filaynaa. Waxa ay wax ka xumaan karaan ama laga yaabo inay khalad ka dhacaan waa dadka gacanta shaqada ku haya, laakiin bulshadu runtii aad bay u niyadsan tahay, waana u diyaarsan tahay, waana rajaynaynaa in la ilaaliyo xeerarka iyo shuruucda, urur siyaasadeed inay ilaaliyaan, guddiga doorashadu inay ilaaliyo, laamaha ammaanka loo xilsaaray doorashooyinkaas inay iyagoo sidoo kale sida loogu idmaday u kontroolaan. Haddii marka la iska kaashado, iyadoo ay dhaliilo badan ay jiraan haddana oo aan qirayo inay dhaliilo jirto, haddana waxaan isleeyahay natiijo dadkaas codkooda iyagu raba inay wax ku doortaan dadkii ugu matali lahaa raalli ay ku noqdaan waa rajeynaya. Wixii khalad soo baxana runtii bulshadeed ahaan waa sheegi doonaa, bulshadana waa la socon doontaa, guddiga doorashada natiijaan ka sugi doonaa maalinta hor soo dhamaado.
Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ah madaxa dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA oo Faarax Lamaane u warramayey ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebooka qodobka ku saabsan arrinta ama doorashooyinka Puntland kaga soo dhiibtay aragtidooda. Halkaa dhegeystahan oo lagu magacaabo Sadaam Axmed Abshir oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: runtii waan bogaadinayaa arrinta sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee Puntland ee dadku ay codkooda ku dooranayaan hanaanka markaasi hoggaanka deegaanadooda. Waxa ayna arrintaa tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu habuun qabaan in ay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda. Hase yeeshee waxaan ka rajaynayaa doorashooyinkani in ay si nabad ah ku soo dhammaadaan oo aysan wax dhibaato ah dhicin. Dhegeystayaal kale oo iyaguna aragtidooda ka soo dhiibtay waxaa ka mid ah Xasan Axmed. Waxa uu leeyahay waa horu socod wanaagsan marka la eego maamul goboleedyada kale. Uu leeyahay arrinta saaka Puntland ee doorashooyinka ee halkaa ka dhacaya. Dabcan dhegeystayaal badan oo aragtidoodu ku saabsan tahay bogaadinta iyo arrimaha doorashooyinka ayaa halkaa aragtidooda noogu soo diraya, wayna mahadsan yihiin. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray warar la isla dhex marayay oo sheegaya inay jiraan dalal shisheeye, gaar ahaana wadamada Bariga Dhexe, oo ka shaqaynaya qorshe ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadahadal la gasho Al-Shabaab. Haddaba dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ka taageerta dhinacyo badan siday u aragtaa arrinta, mise sii wadaysaa taageerada ay siiso Soomaaliya haddiiba ay dhacaan wadahadalladaas? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay safiirka muddaxileedkiisu sii dhammaanayo ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, oo u warramay tifaftiraha laantan af Soomaaliga ee BBC da, Muxidiin Axmed Rooble.
We support the Somali security forces.
Waxa aan taageeraynaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan kalsooni ku qabnaa in hogaamiyaashaasi ay iyagu go'aan ka gaarayaan iyagoo eegaya waxa u wanaagsan danaha Soomaaliya
In the best interest of the people of Somalia.
ee ma aha go'aankeenna.
Ma sii wadaysaan taageerada aad siisaan Soomaaliya haddii ay dowladda Soomaaliya go'aansato in ay wadahadal la gasho Al-Shabaab?
President Hassan Sheikh has said
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu meel fagaaraa ka sheegay marar badan marka ay dowladdu yeelato gacanta sare in markaasi laga yaabo in la gaaro waqtigii wadahadalka, ugu yaraan qaybo ka mid a Al-Shabaab.
Then it may be time for talks, at least with some parts of Al-Shabaab.
Ma sii wadaysaan taageerada aad siisaan Soomaaliya haddii ay dowladda Soomaaliya go'aansato in ay wadahadal la gasho Al-Shabaab?
U.S. government supports the government of Somalia and its leadership.
Dowladda Maraykanku waxa ay taageeraysaa dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda. Waxaan kalsooni ku qabnaa go'aanka ay gaarayaan iyaga oo ku salaynaya danaha Soomaaliya.
Will be made in the best interests of the Somali people.
Ka diblomaasi ahaan, ma kula tahay inay saxan tahay in dowladda Soomaaliya ay wadaxaajood la gasho Al-Shabaab wakhtigan?
I will support, and our government will support, what the Somali leadership decides is in the best interest of the Somali people.
Waxa aan taageeray, dowladdayduna ay taageersan tahay in madaxda Soomaaliyeed ay go'aansadaan wax danta u ah dadka Soomaaliyeed.
Decides is in the best interest of the Somali people.
Su'aashayda ugu dambaysa, ma kula tahay in wixii ka dhacay Afghanistan oo ay Daalibaan xukunka kula wareegeen in ay Soomaaliya ka dhici karto?
Completely different situation. On our military staff here and on our civilian staff here.
Guud ahaan waa xaalad ka duwan. Shaqaalaha militariga iyo kuwa rayidka ee halkan jooga qaar badan ayaa waxay ka soo shaqeeyeen Afghanistan. Inkastoo ay arkaan waxyaabaha ay isaga mid yihiin, waxa ay ku kala duwan yihiin ayaa aad iyo aad u badan. Waxaanu aragnaa sida ay dadka Soomaaliyeed ay uga daaleen Al-Shabaab. Waxaanu aragnay kacdoonkii looga soo horjeestay ee gobolka Hiiraan, kadibna dhiirigelin ku yeeshay bulshooyinka kale in weeraradooda lagaga hortago weeraro kale. Wadajirka ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada difaaca deegaanka, dadka oo u dagaalamaya xornimadooda, taas ayaa sharaxaysa in howlgalkan looga soo horjeeda Al-Shabaab inuu aad uga guul badan yahay kuwii hore. Taasi waxa ay tilmaamaysaa mowqifka dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay xornimo u keenayaan xuduudda dalkooda oo ay ka xorayn doonaan dadkooda baadda, dilalka iyo dagaalada ay kooxdani wadaan, kuwaas oo dibudhac ku keenay soo kabashada buuxda ee Soomaaliya.
From the extortion and violence and murder of this group that is holding Somalia back from its full revival.
Kaasi wuxuu ahaa safiirka muddo xileedkiisu sii dhammaanaya ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, oo u warameeyey tifaftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da, Muxiidiin Axmed Rooble. Markaana deegaanka Gedan oo ka tirsan degmada Cadaadley ee gobolka Shabeelle, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle kadib markii halka roobab mahiigaan ah ay ka da'een, waxaana daadadku ay saameyn ku yeesheen wadooyinka isku xira tuulada iyo gobolka intiisa kale. Dadka deegaanka ayaa hadda ka cabanaya in aysan heli karin adeegyadii deegaanada kale uga imaan jiray, maadaama gawaaridu aanay geli karin halkaa oo biyuhu ay markaasi xidheen wadooyinka. Deeq Sheekh Axmed oo ka mid ah odayaasha tuuladaasi ayaa sida xaal yahay uga warramay weriye Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Waxa weeye qofkaas qabaluhu degmada Cadaadle 95 kilomitir buu jira. Dhankan kale aad aad u ballaaran buu ku fadhiyaayo, meeshan degmada Iimey oo iyaduna 135 kilomitir bay noo jirtaa. Ceelqari oo kale oo iyaduna Afeen ka tirsan, waxa weeye waxay noo jirtaa iyaduna ilaa 185 kilomitir bay noo jirtaa.
Waa gartay. Marka bal daadad miyaa jiro iyo fatahaadaha siday idiin saameeyeen?
Daadadku si aad bay u saameeyeen oo guri biyo way saameeyeen. Roobasha tog webigii iyo qablo wuxuu ku yaallaa meel webigii iyo ku dhaxaysa tog, meel fog biyo ka keena. Marka labadii baa jiriyo, markaas qabalihii ay ku fataheen oo marka aad buu kala qabaluhu biyahaas. Biyo badan oo dee laagaha kolkaas meelo daaqaysay oo reero kolkaas qaba iyagoo saddex deganaa si sidiisu bay biyuhu yimideen oo ay xoolaha ay ka qaadeen way jiraan.
Marka maxaa dhacay? Marka saameynta xoolihii iyo dadkii maxaa ku dhacay? Ma go'doonsan tihiin mise waxaa idin furan wadiiqooyin iyo jidad aad yacni maaragtay wax idiin soo maraan?
Warbixinta kulley xagga fatahaada waan siinay, degmadaan siinay, gobolkaan siinay, deegaankaan siinay. Qolo macnaha ka socota way noo timid oo ilaa heer federaalba inay ka mid yihiin aan u malaynayo iyo ay wada socdaan gobolka iyo degmada way noo yimideen, laakiin jawaab weli jawaab kama maana helin.
Hadda qabaluhu ama tuuladu ma go'doonsan tihiinoo dad go'doonsan miyaa tihiin? Daadadku ilaa imisa maalmood ayaa laga joogaa markay idinku dhufteen?
Dhibaatada ugu badan ee na haysatana waxa weeyaan waa wada la'aan. Meel laysu soo maro waa toog baa degmada noo dhexeeya, wadada ma hayno.
Xaggee marka wax idinka yimaadiin?
Xilliga macnaha roob la'aantu ay tahay ee abaaruhu ay jiraan, wadda rafar oo togagiiska soo maraya baa ay soo maraan gawaaridu, laakiin xilli roobaadka caqabad baa ka jirta, baabuurtu aad kuma aha oo ma maraan.
Hadda marka maadaama roobabkiina ay da'ayaan, daadadna ay jiraan, wax gawaariya ma idin yimaadaan oo xaggeese idinkaga yimaadaan?
Gawaari adigu marmar uu toga la shaambeeyo oo waxoogaa daruuri lasoo saaro mooyeene, wadada inta badan hadda weli ma haysan. Roobashii hadee haddana wayba cuseenoo fiixanaya shalay roobashii way daayeen. Soonadu aad buu u fara badan tahay. Horta deegaankaa dhan ee qabaluhu ku fadhiyo deegaan aad u muhiima weeye oo waxa weeye deegaan aad xadiisu aad ballaaran tahay buu ku fadhiyaa. Dad reer degmaa mooyeene weli dad deegaanka ka socda oo mas'uul ahoo ama wasiiraba ha ahaadaan ama madaxweyneba ha ahaadaan, ilaa Iimey iyo Cadaadle inta u dhaxaysa Ma ayn arag eelkar iyo weliga wax bulshadaa wax ummadahoo aragtay oo madaxweyne ah oo mas'uuliyiin sarsare ma jiraan.
Waa sidee nolosha dadka halkaasi ku dhaqan?
Wallahi dee dadka noloshiisu aad bay isaga duwan tahay. Waddadaa markay furantana oo kolkol gaari iyo shaambooyo waxa loo celiyo mooye, waddada caadi mooye waqtigeeda way xiran tahay. Xildhibaankiina waa lagu jira, caqabad baa wadda la'aanta ka jirta. Wadda la'aanta waa dhibaatada ugu badan ee haysato weeyaan.
Wax dadoo ku dhintay ma jiraan daadadka?
Maya, dadka waan ka nabadgal xagga dadka isaga maahay, laakiin dunyada iyo beeraha iyo waxa guryaha ay dunyada weeyaan xagga dadka isaga waa ka ficneen oo weli wax nagama jiro.
Maxaa marka hadda baaqiinu muxuu yahay ka odayaal ahaan, maadaama aad sheegtay in daadadkaasi ay halakeeyeen?
Dabaaq anagu waxaan dhihi lahaa qofkii ama hay'adda ha noqoto ama dowladda ha noqoto, qofkii macnaha bini'aadanimada qiimeynaya inuu dadkaas soo u soo dhaweeyo, uu arko noloshooda sida ay tahay, kadibna dee wixii loo qaban karo waa ummadaas wadama haysato. Waa ummad aad u fara badan, deegaan aad raaxad ballaaran bay bulshadaas degan tahay, in la soo arko oo macnaha baahidooda laga jawaabo yaan dhihi lahaa.
Waa Deeq Sheekh Axmed oo ka mid ah odayaasha tuulada Gadan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo Aadan Saalimiin uu waramayey. Markaana gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay kulan si guud loogu wacyigelinaya dhalinyarada qabatimay waxyaabaha maanka dooriya iyo waalidiintooda, oo lagu dhiirigelinayay in loo maro xal u helida dhibaatooyinka noocan ah hab sahlaya in si furan ay u wada hadlaan waalidiinta iyo dhalinyaradaasi. Siyaad Siciid Saalax ayaa warbixinta noo soo diray.
Dhibaatooyinka iyo duruufaha haysta dhalinyarada iyo qoysaska Soomaaliyeed ee Minnesota degan ka hadalkeedu maaha mid fudud, waayo waa mid soo jirtay in ka badan rubuc qarni, taasoo marba marxalad soo maraysay. Inkastoo inta balwadda iyo falalka hubaysan ku jira laga hadlo, waxaa jira boqolaal jaamacadaha sare ka baxa, shaqooyin wanaagsanna haysta oo mudan abaalmarin oo lagu iloobay tirada badbaadinta u baahan. Kulankan Minnesota lagu qabtay ayaa diiradda lagu saaray arrimaha dhalinyarada, waxaana ciwaan looga dhigay oohinta kaalmada oo dhan walba noqon karta waalid iyo dhalinba.
Ujeedada ugu weyn iyo ahmiyaddu waxay ahayd in waalidkan maalin walba rafaadsan ee iyagu meel wax ka bilaabaan garan la ee oynaya.
Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar, madaxa ururka Daryeel Dhalinyaro oo qabanqaabada lahaa oo ii sharaxayay ujeeddada kulankan.
Iyo dhalinyaradii iyaguna oynaya oo wax garab qabta ama garab istaaga ama u hiiliyala, in meel laisku keeno, labadiiba la wacyigeliyo, oo gaar ahaan waalidka loo keeno dhalinyaro iyagu waayo arag ah oo soo maray dhibaatadan oo iyagu xoogogaala wax badanna og, in ay waalidka u sheegaan qaabka ugu habboon ama waxyaabaha ay waalidkood ay ku caawin karaan ama bulshadu ku caawin karto. Ugu badan waxay ahayd dhalinyaradii waalidkii in laiska hor keeno, la wada fariisiyo hal miis oo iyagu xaqiiqda isku sheegaan siday isku garab istaagi lahaayeen, waalidkuna dhibaatada iyo rafaadka ay carruurta ku qabaan iyo dhalinyaradii ay ka hadlaan.
Hooyo Deeqa Xuseen oo kulanka ka hadlaysay xagga khibradda, maadaama wiilkeedu ku dhacay balwadaha, xilligana uu yahay wiil qayb ka ah ololaha wacyigelinta dhalinyarada, ayaa tibaaxday marka dhibka bilaabmo iyo sida si furan looga wada hadli karo iyo kaalinta maqan ee aabbaha.
Marka waalidku exactly meesha laga soo abaarayo ma oga, dhibaatadu meeshay kaga imaanaysa ma oga, laakiin waxaan u baahannahay inaan intaan qaadano sheegno. See ku sheegi kartaa marka? Markay hooyadii ka baqaysa in la dhaho heblo cunugeeda waa daroogist, ninkaa meesha maraya meelahaas iska taagan yahay, qabiil iyo fadhi kudirir iyo baluu la taagan yahay, ilmihii kama marqabo isagoo u shaqaynaya.
Kulankan wadahadalka ahaa wuxuu u badnaa oohinta dhalinta iyo waayeelka. Hooye Nasre Maxamed ayaa ka calool xun siyaasiyiinta ay u codeeyeen iyo dadaalkii haweenka oo la siyaasadeeyey.
Mar kasta waa codaynaa, laakiin wax wax noo qabta ma laha. Gabdho annagoo tabana hooyo isugu nimid. Hooyada Soomaalida waad ogtihiin, knowledge ma laha, daroog waxba kama oga. Cunugii marka inta keentay ma oga dabeecadihiisi, wuu isbedelay cunugii, aqoon ma le. Hooyadii warqadu keena ma akhrin karto, wuxuu xalay sameeyey ma ogaan karto. Dhibaatada horta Soomaali haysato hooyadee taas weeyaan. Waadna ogtihiin hooyooyinka, hooyo single mother weeyaan. Sorry inaan marka waxaa niri marka Bal gabdhayahow, bal annagu hooye ahaan, bal wixii alla aan garabsano, aan siriga aadno. Muddaan soconno nala aqoonsaday oo qof walbana leeyahay, wallahi gabdhahanan caawina, maxaa u sameyna? Sida Riverside siyaasayna soo dhexgeliyeen. 10kii hooyo youthka u socotay oo rabna ilmahan inaan meel gaarsiino, siyaasad baa nala soo dhexgeliya, kalaam siyaana lagu riday.
Warbixintaasi waxaa soo diray weriye Siyaad Siciid Saalax. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, xalay waxaa kulmay kooxaha Brighton iyo Man City kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska, waxaana ay galeen barbardhac 1-1 ah, taas oo ka dhigan in Brighton ay markaasi u gudubtay ama u soo baxday koobka Europa League. Dhegeystayaal, wararkaasi ciyaaraha ayaa guud ahaan idaacadda subaxnimo ugu dambeeyey. Tan iyo 5ta galabnimo haddii Allaha wadda la yidhaahdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Dabcan wararka doorashada Puntland bbcsomali.com ayaad kala socon doontaa.
Is the BBC World Service, and we're hitting the dance floors of Salvador, Brazil.
It's